Dhaqaalaha haddii aynu isnidhaahno ka hadlaa kama dhammaanayno, laakiin wuxuun baynu ka taataabanayna. Waxaan ku horeynayaa dhaqaalaha Somaliland 70% hadday ahaydoo ka imanayaan iyo hadday dowlad tahay iyo hadday bulshada kaleba tahay, Hargeysa ayaa lagu isticmaalaa oo caasimadii ah. Haddana magaaladaa lagu isticmaalayo wasaaradda iyo omaska iyo waxa duulaya waad yaabaysaa. Gobollada kalena iyo hadday tuulooyinka tahay iyo hadday degmooyinka ka tihiin, Ilaah bay leeyihiin. Haddii dagaal dhaco, disaster badan baa dhaca. Businesska ama harakaadka ganacsigu bari iyo galbeedba wuu isku xidhan yahay, ilaa xitaa koonfur buu ku xidhan yahay. Business halkan ka bixi jiray baa jira oo ilaa Mooyaale socon jiray. Waxa weeye halkan oo qura maahae, halka uu tegayana dhaqaale xumadaas way haysaa. Dadku iyo dalku iyo degmooyinku xagga businesska iskaga xidhan yihiin. Dhaqaalihii Somaliland marka aad eegtid, dhowaan sanadkii ina dhaafay, horta Ilaahay sharkiisa ha ina dhaafiyo, sanadka sanad aad u adag ayuu ahaa, hoos ayuu u dhacay dhaqaalaha. Marka la qiyaasayo ee waddan dhaqaalihiisa la qiyaasayo, horta GDP-giisa la eegaa. GDP-giisa, wax soo saarka waddankaas ka soo baxaya. Waxaan maqlaya maalin nin baa doonaya inuu warshadda masaabiirta sameeyo. Kolkii uu qiyaasay masaabiirtii islahaa samay iyo kuwan ka imanaya debadda, waxba jabnaaday kuwii debadda, waayo waxan uu ka samaynayo o dhan debadduu ka keenaya. Tusaale ahaan waxaad u soo qaadanaysaa kalluunka. Iminka kalluun baa soo baxa. Anigu waxaan filaayay kalluunka maanta halkan ka soo baxaya inuu aada uga jabnaan doono kalluunka dibadda ka imanaya. Xabadda qasacadda ee 8,000 waxaas laa waxaa lagu iibinayaa ilaa 4,000. Wax caynkaas oo la taaban karo oo ka jabnaaday ma jirto. Sababtu maxay tahay? Shidaalkii baa ku qaalaya, leydhkii baa ku qaalaya, daasadihii ay ka samaynayeen ayay iyo karaatuntii bay dibadda ka soo qaadanayaan. Waxa weeye haddii halkan lagu samaynayo aluminiumka iyo siliconka iyo waxaasoo dhan way jabnaan lahayn oo waddanku production leeyahay. Waxyaabo badan baa la caawimaadda ka geysan lahaa manufactureska iyo industrialka. Challengeska, caqabadahaasu marka ay yimaadaan, dhowr siyood ayaa looga gudbaa ama looga gaashaantaa. Door hore waxaynu ka hadalay berigii dagaalkii gacanku dhacay, iyadoo dowladdii wakhtigaa joogtay ay dadka la dagaalamaysay, dadkii u gurmaday ee dadka sabata bixiyey ee waxay ahaayeen dadkii baac mushtariga. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan dadka ganacsatadii. Hadda ayaa gacankii iyo rersiigii dhibaata ka socota. Waa iminku haddii uu dagaal qarxo, waxa weeye inay wax meel ku yaalleen. Waxaan filaayey dowladda Kulmiye markii Madaxweyne Muuse Biixi uu qabsaday, waxyaabihii uu ku taameeyey waxaa ka mid ahayd In wax soo saarka la badiyo may hirgelin, wax soo saarkii may hirgelin. Waxa weeye xabadda liinta ah ee dibadda ka imanaysa iyo xabadda liinta ee halkan ka go'da waa isku qiime. Waxa weeye reproductionkii ayaa aada u yar. Waxa weeye dadku haddaanu isku tashan oo aanu meel uga soo wada jeedin, dhaqaale ma kobcayo. Sababtu waxay tahay aqoontii ayaa jahli baa hor taagan, jahligiina waxa waraabinaya qabyaalad ayaa waraabinaysa. Waayo haddii aqoontu shaqaynayso, iyadaa sustainable ka dhigaysa, waxaan hirgelinaysa. Waxa weeye bulshadu haddaanay qabyaaladda aanay dhinac isaga leexin, dhaqaalo ma kobcayo. Tusaale ahaan waxaad ka eegtaa waddanka Ruwanda la yidhaahdo, genocide baa ka dhacay, 1 million ayaa ku dhintay. Kuwii la gumaadayey ayaa qabsaday, haddana kuwii la dagaalamayey ayay xukunkii u badiyeen. Maanta waxay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalo fiican Africa. Sanadkii waxaa laga yaabaa 40 bilyan ilaa 35 bilyan ilaa 50 bilyan inta udhaxaysa sanadkan u dambeeya inuu GDP goodu noqdo, wax soo saarkoodu. Waxa weeye way isku tashadeen. Waxa weeye dadku haddaanay iyagu aanay ka gudbin caqabadahan, dhaqaale ma samaysmayo. Maanta cadowgii gudaha iyo cadowgii dibadda, cadow badan oo jiifay baa soo la soo kacay, hanqarka la soo kacay oo iminka soo toosay. Ha iga gelina hadalka. Waxa weeye cadowgu meel kastaba ha jooge, maanta ma lama ogola inaad noqotid oo kobcdid oo dhaqaalahaagu kobco oo dal jira aada noqotid. Waxa weeye bulshadu waa inay isku tashataa oo waddankooda. Maanta baddi baynu haysanaa, beeri baynu haysanaa, xoolii baynu haysanaa, macdintii baynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay caqli fayow oo saliim ah oo waxaan ka shaqaysiiya.